Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dagaalkii Daraawiishta Soomaalidu aad bay ugu kala fikrad duwan yihiin. Qaar baa aaminsan inuu ahaa halgame ummadda u soo baxay lana diriray gumaystayaashii doonayey inay dalka qabsadaan. Waxaa iyana jirta fikrad taa ka duwan oo Soomaalida qaarkeed qabto, taasoo ah inuu laayay tolol fara badan, xoolahoodii maalkoodiina ka dhacay, dulmi iyo halaag badanna u geystay. Haddaba anagoo tixgelinayna labada fikradood ee kala duwan ayaa waxaan jeclaysanay inaan barnaamijkan kaga hadalno taariikhdii waagaasi dhacday iyo suugaantii ka abuurantayba. Sidaa daraaddeed barnaamijkani ma aha mid Sayidka iyo Daraawiish lagu ammaanayo, mana aha mid lagaga soo horjeedo, ee waa taariikh iyo suugaan dhacday oo loo baahan yahay in jiilka cusub iyo kuwa soo socdaba loo gudbiyo. Sidaa daraaddeed kuwa taageersan iyo kuwa ka soo horjeedaba waxaan leeyahay daawasho wanaagsan. Afka Soomaalidu waa af ballaaran, ereyadiisuna badan yihiin, dhan loo eegaba hadal iyo hawraar, maanso iyo maahmaah, gabay iyo geeraar, masafo iyo madadaalo, hees iyo heelo, sheeko iyo sharaxin, qoriin iyo qonu hadal. Gees loo dayaba waa af hodan ah, murti iyo macaana ka buuxa, qoto dheeri iyo qaayana eebweynu yeelay, dadka ku hadlaana ku kalsoon yihiin, dantooda iyo waxay doonaana ku sheegan karaan. Erey walba oo ereyadiisa ka mid ahi wuxuu leeyahay dhowr erey oo la mida ama la macna. Erey walba waxaa ka abuurma dhowr erey oo kale. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka Geeska Afrika lagaga hadlo, welina run ahaan looma ogaa afafka uu la bahda yahay. Waxayse leeyihiin nimanka afafka baara, wuxuu ka mid yahay afafka reer Xaam, gaar ahaan Kuush, xiriir dheerna waxa uu la leeyahay bay yidhaahdeen afka gaala. Inkastoo af Soomaaliga aan dhab loo baarin, lama ogaa taariikhdii maansada la bilaabay, gaar ahaan gabayga. Oday ma sheegin, wiilna aabbihii kama warin. Haddaba ninkii yidhaahdaa waagaas baa gabayga la bilaabay ama nin hebel baa bilaabay ama ugu horeeyey, been buu sheegay. Waxaase hubaal ah haddii aan dhab ugu fiirsanno dhismaha guud ee hadalka ama maansada, xeerka loo mariyo ama habka iyo hanaanka uu gabaygu dhisan yahay, ama sida deelqaafka iyo laaxinka looga ilaaliyo, waxaad garan kartaa inuu filweyn yahay oo taariikh dheer soo maray. Guud ahaan af Soomaaligu wuxuu kala baxaa hadal iyo murti. Hadal waa ereyada qayaxan oo aan taxnayn, jiib iyo luuq midna aan lahayn, warkana la isugu tabiyo. Murtina waa ereyo taxan oo jiib iyo luuq leh, deelqaaf iyo laaxina aan lahayn, warkana la isugu tabiyo. Murtidu waxay u kala baxdaa maanso iyo hees. Heesuhu waxay usii kala baxaan laba qaybood oo kale ah: hees hawleed iyo hees ciyaareed. Hees hawleed waa heeska hawsha lagu qabto, hawshaasi hawl xoolaad ha ahaato ama hawl farsamo ha noqotee. Hees ciyaareedna waa heeskii sacab ama jaanta loo tumo ama durbaan loo garaaco oo loola jeedo farax, maaweelo, madadaalo iyo wixii la mida. Labadaas qaybood oo aan soo sheegnay haddii la falanqeeyo, mid walba waxa uu noqonayaa bad aan xeeb lahayn iyo berri aan laga hoyan karin. Ujeeddadeennu ma aha inaynu halkan heesaha kaga sheekeyno tusaale mooyaan, ha yeeshee dulucdu waxay u dhacaysaa qaybta maansada iyo wixii la xidhiidha. Haddaan u dhabagalno, maansadu waxay u kala baxdaa toddoba qaybood oo kale ah: gabay, geeraar, masafo, jiifto, waglow, guurow iyo buraanbur. Toddobadaas qaybood oo ay maansadu u kala baxdo waxaa calanku sidaa gabayga. Soomaalidii hore ninka gabyaaga iyo gabayguba qaayo weyn iyo qiimo badan bay lahaayeen, dadka dhexdiisana xurmo iyo xaragay ku lahaayeen, xulquun iyo xoolana waa u ogolaayeen. Maxaa wacay? Gabaygu waxa uu ka mid ahaa ciidanka iyo gaashaandhigga dadka uu ku talagalo. Aan ka soo qaadno iyadoo col la duulinayo, waxaa laga maarmaan ahaan jiray in nin gabyaahii uu colkaasi la socdo. Haddaba haddii colkaasi soo guulaysto, geelna helo, ninka gabyaagahii waxaa la siin jiray saami dheeraad ah oo loo yaqiin hashii gabay. Guud ahaan af Soomaaligu murtida iyo macaanku waa ka siman yahay, gabayguna waa ugu horeeyaa, waana ugu hanaqaadsan yahay, waxaana la moodaa inuu kuwa kale ka qiimo wen yahay. Dadka maansada tiriya, gaar ahaan gabaygu, waa kala hadallo waaweyn yihiin, ama hilinka maansada iyo hogta gabaygu waa kala heli og yihiin.
Danta iyo ujeeddaduna waa kala baaray ogyihiin. La arkay nin gabyaahii inuu meel ku fiican yahay, meelna uu ku liito, meelahaas oo ay ka mid yihiin ammaanta, cayda, faanka, digashada, diradiraha, calaacalka, gubaabada, waanada, kuhanka iyo guud ahaan xigmadaba. Waxaa sheeko lagu maqal, shaahidna lagu arag, nin toddobadaas qaybood oo ay maansada u kala baxdo ku wada maansooday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ugu dhowaa oo wuxuu yaqiinay shantii u horeysa. Halkaasi waxaad ka garan kartaa inuu ahaa nin aqoon dheer iyo aftahanimo eebihii uu siiyey. Wuxuu kaloo hanaqaad ku ahaa hilin kasta oo hilimada maansada loo qaado ama ay ka ambabaxdo. 1884-kii ayaa Ingiriisku waxa uu goostay inuu dhulka Soomaalida gumaysto. Dabadeed waxaa yimid wadaaddo fidinayay diinta Masiixiga. 1897-kii ina Cabdille Xasan isagoo koox wadaadaha wataa wuu ka soo degay magaalada Berbera. Dabadeedna wuxuu shalmada dhigtay ceel la oran jiray Qorya Weyne oo 60 mayl u jira magaalada Burco, kana xiga geesta koonfur bari. Wuxuu halkaa ka abuuray ururkii u horreeyey iskii Daraawiisheed. Intaan laba guu iyo dayr ka soo wareegin markii uu Berbere ka soo degay, wuxuu isku dubariday dadkii dhulka deganaa oo dhan, warkiisana gees walba u fiday. Ingiriisku taa ma filayn, maankana kuma hayn, mana moodeyn in sayidka uu col urursi ku maqan yahay oo dad uu dhammi raacay. Waxaa warkii ku noqday argagixiso iyo layaab, waxayse la sii fajaceen markay u caddaatay waxa uu meesha ka wado ama ka damacsan yahay iyo sida uu dadka xaddigaasi la eeg isugu dubariday. Daraawiish waxaa la dagaalamayey oo ka soo horjeeday lix ciidan oo kale ahaa ciidanka Ingiriisiga, ciidanka Talyaaniga iyo ciidanka Xabashida, oo saddexduba doonayey inay qabsadaan oo ay gumaystaan dhulka Soomaalida. Saddex boqor oo kale ahaa Suldaan Cali Yuusuf oo Hobyo u talin jiray, Boqor Cismaan oo gobolka Bari u talin jiray iyo Garaad Maxamuud Cali Shire oo degmada Laasqoray madax ka ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhashay markay taariikhdu ahayd 1856-kii, gugii la baxay ama la oran jiray Gobaysan. Wuxuu ahaa gubar waaqaa oo dad iyo duunya wixii dhashay hanaqaad noqdeen. Wuxuu ku dhashay balliga la yidhaahdo Sacma Deeqe oo 7 mayl u jira Buuhoodle, kana xiga dhanka waqooyi. Hooyadii waxaa la oran jiray Caraseyd Magan. Qur-aankana wuxuu ku bartay gurigooda, cilmigana wuxuu ka raacday xir fadhihi jirtay Nugaal, xarunteeduna ahayd dooxada la yidhaahdo Casuura iyo Hel. Abaarihii 1892-kii wuxuu kacay Maka iyo Madiina. Waxay israaceen 13 wadaad oo ay isku xir ahaayeen. Laba gu iyo dheeraad bay Maka iyo Madiine ku maqnaayeen. 1895-kii ayaa sayidku ku soo noqday dalka, wuxuuna ka soo degay xeebta magaalada Berbera oo markaasi muslin iyo gaalaba aada loo deganaa. Waxaa la yidhi markuu doonidu la socday ka soo degay ayaa Ingiriisku ku warsaday dekadda cashuur inuu bixiyo. Wuxuu ugu afceliyey, "Yaa cashuur kaa qaaday markaad halkan ka soo degtay?" Dabadeed afceliyihii baa gaalkii ku yidhi, "Waa wadaad waalanayay nagada." Sidaa daraaddeed maalintaa laga bilaabo Ingiriiska sayidka waxa uu ku tilmaami jiray wadaadkii waala. 1900 ayaa Ingiriisku col laxaad lasoo qalqaaliyey si loo damiyo dabka halkaasi ka baxaya intaanu dhulka ku fidin. Haddaba xabadtii maalintaa la riday waxay dhacaysay 20 guu iyo dheeraad. Inta la hubo ama taariikhood ee la hayo, 41 goobood bay Ingiriiska iyo Daraawiish ku kulmeen oo ay ku dagaalameen. Goobihii ugu waaweynaa oo sida xun loogu hoobtay waxaa ka mid ahaa Afbakayle oo dhacay 3dii bishii Mey 1901-dii, Feedhidin oo dhacay 16kii Julaay 1901-dii, Beerdhiga oo dhacay 10kii Agost 1902-dii, Cagaarweyne oo dhacay 17kii Abriil 1902-dii, Jidbaale 10kii Janawari 1904-tii, Ruga 9kii Oktoobar 1913-kii, iyo dagaalkii u dambeeyey oo Daraawiish lagu jabiyey Janawari 1919. 18 gu markii dagaalkii socday, habeen iyo dharaarna laysku aloola, labada geesoodna lagu hoobtay, dad iyo duunyana lagu caydhoobay.
Daraawiishiina ku lagu fidsatay buuraha Ceerigaabo ayaa Ingiriiska tala ku caddaatay. Dabadeed tala waxa uu ku gaadhay in Daraawiish diyaarado lagula dagaala mooyaane aan si kale lagu joojin karin. 1919-kii bishii Janawari ayaa Ingiriiska Daraawiish kaga soo duulay cir iyo dhul, bad iyo berri intaba. Sideeddii dayuuradood ee u horeeyey waxay duqeeyeen Miiraaji, Jidaale iyo Badhan, meelahaas oo ay Daraawiishi calqado waaweyn ku lahayd. Ceeldheer meesha la yidhaahdo ayaa lagu soo riday dayuuradahaasi mid ka mid a. Maalintii dambena waxay ka howlgaleen Taleex. Daraawiish waxay la ahaatay mar haddii hub aanay haysan iyo dayuurado lagula dagaalamay inay Nugaal iyo agaarkeeda ka guuraan oo ay qoxaan dhinaca koonfur si ciidankoodu meel uga soo wada jeesto. Maxaa yeelay Daraawiish xoog leh ayaa fadhiday Webi Shabeelle iyo aaggiisa oo Khaliif Sheekh Cabdulle madax u ahaa. Nin hadhay iyo nin itaal waayey mooyaane, Daraawiish waxay isugu tagtay Qora, Shiniile iyo Hurashagax. Rag talo kama dhammaato, ciil horena way qabeen. Ciidan bay qalqaaliyeen si rogaal loo celiyo. Iyadoo guuto laxaadle laisku dumay ambabaxna heegan loo yahay ayaa duumo, daacuun, fanto iyo furuq miduu ahaaba eebbaweyne Daraawiishta ku keenay. Raggii duulaanka u ehenka ahaa ama dagaalka geli lahaa waxay noqdeen intaal iyo in tarab tarab u laatay. Ingiriisku markuu taa ogaaday, guuto Soomaali ah ayuu soo qalqaaliyey, waxaana madax u ahaa nin la odhan jiray Saayir Caarshe, Soomaalidan u taqiinay Caarshe Dheere. Hase ahaatee ciidankii Ingiriiska u dagaalamayey wuxuu ahaa Soomaali soocan oo aan la tarixin. Colkaasi dad waxa uu helay waa laayay, duunyo wuxuu helayna waa taabay. Xooluu helay waxaa ka mid ahaa geeli la magac baxay Hagoogan. Wuxuu magacaasi kula baxay ninkii geelaasi ka saami galay kibir buu la hagoogtay, ninkii ka qadayna ciil buu maalintaasi la hagoogtay. 20-kii guu ee dagaalka Ingiriis iyo Daraawiish ka dhex socday waxaa dhacay waxyaabo waaweyn. Dad wixii la laayay ama haasahaasihii ku lumay iyo duunyo wixii la dhacay, daar burburay, dagal rogmaday, gabal dhacay, waa bariyey, wixii guuto geli baxaysay iyo faras weerar u taagnaa, afka lagama sheegi karo, qalina laguma qori karo. Aan ka soo qaadno gaba yar oo wax ka tilmaamaya waxyaabihii halkaasi ka dhacay. Waxaa la wariyey Ismaaciil Mire iyo wadaagiis Xaaji Maxamed Cawl inay reer u soo hoydeen. Qof dumar ah oo reerkaasi la joogtay ayaa Ismaaciil maagtay oo waxay ku tiri: "Wiilashaydii adaa laayay, awrtaan ku guuri jiray iyo adhigiina idinkaa dhacay, wixii guuldarray gaadhayna idinkaa i gaadhsiiyey." Ismaaciil ayaa hadalkii haweeneyda ka xumaaday oo garaysan waayey, maxaa yeelay wuxuu rumaysnaa in wixii Daraawiish iyo dad kale kala gaadhay isaga keliya uusan u qoolmi karin. Dabadeed isagoo wixii dhacay lama wada sheegi karee wax ka taabanaya, wadaagiis Xaaji Maxamed Cawlna ku halqabsanaya, ayaa waxau yidhi: "Gelin dhexe xalaan Maxamedoon geertayoon kacay, gam ina waaye hadalkay tidhi gacalow naagtiye, aday gablay tidhi markaad gaaska wadatayne, waxay tidhi adaa igu gondolay gorangortaan iile, waxay tidhi aday guri dhigow malihii gaadiide, waxay tidhi adaa galangal tubay garanyartaydii, waxay tidhi guyaalkii adaa gaajii dilay, waxay tidhi gurboodkii adaa geesahuu dhigay, guhaadeedaan jirin balaangabay ka soo qaado Gumburo iyo Cagaar Weyne iyo geedkii Daratoole, goobtii Jidbaaleeye, xargaga guuldaradii joogtay, gambigii ka dhacay rugga iyo gudurigii haagay, gaboodeeda beerdhiga wixii laysku gooramay, meedkii garmaday seerigay good ku tumanaysay, gawarkaad maraysaba laftaad galayaxa moodo, ogaadeenka gaanka wixii geedho laga qaaday, idoor ayoongodan wixii gelin la weydaarshay, shirshooraha gudbani caydh wuxuu gorof la meyrtaystay, garcas iyo majeerteen wixii guuyo laga dhaarshay, goob ninkii ahaan jiray wuxuu gebil madoobaadaba, gidigiis naflaayiga wixii gobolba meel aaday, dayuuradaha gowliyo wixii samada guurayay, taarihii gelingaltaa noqdiyo gabayadii ciiray, wixii guuldarriyo hoog ka dhacay dunida guudkeeda, gambigii jahaadkii arlada gaday wixii joogay, gaaliyo Daraawiish wixii uunka kala gaadhay, Keligay ma wada geysanine laysku geeriyooye, geyigii rogmaday oo dhan baad guudka ii suriye, waxbana hay gureynine danbaad galabsanaysaaye, gartaa ma aha naag yahay inaad ii gilgilataaye, gashi kaama qabo oo ma layn gabanadaadii, gambana kaama furan baan u fili guullafteedii, naagafkii beenta daa yaadan gelin godadkii naareed. Firdhidkii Daraawiisheed iyo wixii ka hadhayna waxay galeen Qarijoqood. Ugu dambaystiina waxay tageen Go'aano Iimeey oo ku taal Webi Shabeelle xaggiisa sare. Meel ay Daraawiishi daar ka dhisato ama ay dab ka belbeliso waa meeshii ugu dambeysay. Sayid Maxamedna halkaas buu ku geeriyooday 1921-kii. Daraawiish markay jabtay, sayidkuna geeriyooday, Ingiriisku wuxuu ku dadaalay inuu raadkoodii baabi'iyo si aan loogu dayan, taariikhdoodana aan loogu sheekaysan, si aan tii oo kale mar labaad Soomaaliya ama Afrika aanay uga dhicin. Wixii kutub, buugaag, gabay iyo waraaqo muhiim ah oo ay lahaayeenna waa uu gubay. Waxay duniya hadba heer ahaataba, waxay tala hadba geed hadhsataba, 34 guu iyadoo laga soo wareegay geeridii sayidka ayaa Sheekh Jaamac Cumar Ciise waxa uu yidhi: "Anigii naftayda waxaan ku heshiinay inaan taariikhdii Daraawiisheed guud ahaan baadi goobo, wixii maanse ahana aan gaar u raadso." Sheekh Jaamac wuxuu intaasi ku daray: "Abbaarihii muddo sanad ah markii aan hawshaasi waday," buu yidhi, "ayaa waxaa iga hor yimid laba arrimood. Waa tan hore, nimankii Daraawiishta ka noolaa oo gabayada inay hayaan lagu waday dhammaantood waxay noqdeen reer miyi saraardaaq ah oo magaalooyinka ka dheer. Waa talabaade, waxay noqdeen niman haaliyoobay oo fiig ah oo si ay kugu gogol fadhiistaan adag tahay inay wax kuu sheegaan daaye. Dabadeed waxaa laga maarmaan noqotay," buu yidhi, "laba hal: inaan helo xoolo aan ku meel maro iyo inaan barto xeerka dariiqada Saalixiya. Inkastoo dhowr jeer aan ka hakaday jeclo daraaddeed, talo waxay iga iibeeshay," buu yidhi, "inaan iibiyo shan geel ah oo lacagtan ka helana gabayadaasi baadidoonkooda iyo baadhistooda jicsin aan kaga dhigto. Ilaah maadii taasina waa ii suura gashay. Waxaan u xeraystay oo aan xer u noqday koox wadaaddaa oo Saalixiya si aan u barto xeerka iyo xeeladaha dariiqada Saalixiya, iyana taa waa ii meel martay. 1955-kii ayaan guntiga labada loo geeyey, kitaabkana gacanta midig gashaday, Nugaal labadeeda dacalna gees walba u qaaday. Gugii dambena hawd iyo ciid baan wareegay. 1959-kii ayaan taabay," buu yidhi, "dariiqadii Daraawiisheed inteedii badnayd, gaar ahaan gabayadii iyo goobihii dagaalka xumi ka dhacay iyo xaruntii Daraawiishta wixii ka dhacay, xumaan iyo samaan mid walba ha ahaatee. Waxyaabahaasoo idilna waxaan ku qoray," buu yidhi, "afka Carabiga. Waxaan sugayey oo aan maan ku hayay gooray noqotaba af Soomaali in la qori doono oo uu soo bixi doono. 1971-kii ayaan la kulmay," buu yidhi, "guddigii ugu horeeyey oo af Soomaaliga ka shaqaynayey. Halkaasi waxaa iga muuqatay inay laga maarmaan tahay in gabayadii la habeeyo oo laysku duwo. 1972-kii bishii Janawari 4-teedii ayaan Axmed Faarax Cali Idaajaa ku heshiinay inaan u yeedhiyo, isna uu gacanta midig ku qoro gabayadii Ina Cabdalla Xasan oo awal afka Carabiga ku qorna. Hawshaasi waxay nuu qaadatay," buu yidhi, 2 sano iyo 4 bilood. Gabayada aan halkan idinku haynaa waxaa la ururiyey intii u dhexaysay 1954-kii ilaa iyo 74-kii, waxaana laga qoray niman Daraawiish ahaa oo markii la marinayay goobjoog ahaa. Goobihii ay ku kulmeen Sheekh Jaamac Cumar Ciise iyo raggii Daraawiishta ahaa waxay kala ahaayeen sida tan: Cabdiyaar Cali Guuleed, Buuhoodle, 1955-kii. Maxamuud Cilmi Faarax, Buuhoodle, 1955-kii. Xaaji Maxamed Cawl, Buuhoodle, 1955-kii. Xaaji Aadan Cawad, 1957-kii. Garaad Soofe Duraan, Buuhoodle, 1957-kii. Galleedh Cabdi Ismaaciil, Buuhoodle, 1957-kii.
Maxamuud Xoosh Dheere, Buuhoodle, 1971-kii. Siciid Baynax Aadan, Marqaan Weyne, 1955-kii. Xaaji Jaamac Ismaaciil, 1957-kii. Faarax Baqarre, Laascaanood, 1957-kii. Xaaji Maxamed Biixi Boos, Laascaanood, 1957-kii. Aw Cabdille Ibraahim, 1956-kii. Xaaji Aadan Axmed Surgo, Boorame, 1956-kii. Cali Darmaan Garaase, 1956-kii. Warsame Geeldabar Ciise, Taleex, 1956-kii. Ciise Fakad Faarax, Qardho, 1956-kii. Xaaji Cabdiraxmaan Maxamed, Muqdisho, 1959-kii. Xarey Dubadayro, Muqdisho, 1963-kii. Xuseen Aabi Cilmi Xaasey, Muqdisho, 1964-kii. Caashe Sheekh Cabdulle, Muqdisho, 1972-kii. Abakor Seed Cali, Muqdisho, 1972-kii. Aadan Ayl, 1976-kii. Soofe Cali Buraale, Muqdishiyo Hargeysa, 1965-kii. Iyo Maxamed Nuur Cali Isku Shuban, 1964-kii. Raggaasi dhammaantood waxay ahaayeen Daraawiish, dagaaladii iyo gabayadiina goobjoog bay u ahaayeen. Waxaad gabayada qaarkood ku arki doontaan cayfool xun. Waa rag culoobay oo waran dagaal isweydaarsaday, dhiilo colaadeedna dhex martay. Haddaad aragtaan gabay siduu ahaa aan loo warin ama loo sheegin, ee xunagama aha ee aqoon baa sidaa noqotay. Horena waxaa loo yidhi: "Eebow, eexana hanaga tegin, aqoon darrana hanagu cadaabin." Inaad hagaajisaanna waa idiin furan tahay. Dagaalo badan baa Ingiriis iyo Daraawiish dhex maray. Ingiriisku wuxuu doonayey inaan dhaqdhaqaaqa Daraawiisheed dhulka ku fidin, Daraawiishna waxay doonaysay inaan Ingiriisku dhulka ku xidaysan. Labada dhinacba si daran baa dagaaladii loogu hoobtay. Dadkiina wuxuu u kala miirmay nin Ingiriis raacay iyo nin Daraawiish noqday iyo nin labada geesood midna raacin ugegi dhex jooga. Arrintii oo sidaa ah ayaa niman Isaaq ah waxay u tageen Sayidka. Waxay u sheegeen inuu dowgii sharciga ka tallaabsaday, dadkiina uu baabiyey, duunyadiina uu dhacay. Isna waxa uu ku dooday mar haddii ay gaalo Faranji raaceen inaanay diintu nabadgelinayn. Kadib ayuu gabaygan tiriyey, wuxuuna ku halqabsaday ninkii la odhan jiray Xuseen Dhiqle oo ahaa ninkii naawili jiray oo ururin jiray gabayadii Sayidka. Xuseenow, caqligu kaa baxo idam Ilaahi ha lagu aqbalo, ducasan baan ku akhriyi, ifkana waa inoo joog nimaan aaminaa tahay. Haddaad umaado waan kugu hubaa ina udul Khayre, asxaabihii baad u tegi uduga weynaay, irdihii jannada inaad ka geli waan ogsoonahay. Hawl kalena waa ereyaraan ku eerganaya. Alla igama qaadoon adaan kala ilaaweyne, eedaanka maqal waa salaad loo adimayaaye. Ilaahii abuuraybaa kuwii diiday amarkiisa, ambiyaalihii iyo kuwii awliyada ahay, asxaabtii dariiqada kuwii awlaxa u qaaday, ikhyaarkooda nimankii kufriga ugu adeegayay aan lagu ikraahine kalgacal ugu abraarayay, kuwii ubad nasaareed noqdee Faranji aanaystay, nimankii Amxaaruu kacee adarinuu guuray oo uu Cabbaas dilay dadkaan eedi kala gaadhin oo uunka kala feejiyey kala irdhaysiiyey, nimankii Amxaaruu kacee adarinuu guuray oo Miliq aabbuyihii u arrin qaadayo oo Xabashi eeguu noqdee u olinaya, Ingiriiska nimankii wadee nagu asiibayay, Afbakayle nimankii kufriga uraya noo keenay ee oodagooyona dhigay ayadii Daratoole, nimankii ikhwaankii jaree aabigu laayay, ragga ehlo khayrka warmaa kala ajoon waayey oo umul daraadiis kidhiga ugu afuufayay, idilkoodba nimankii dagaal iigu imanayay, nimankan inkaarey madfaca ololii haysta ee ubax cadaydii hartiga oofta kaga joojay, nimankii iilaha ka dhigay ilig wixii joogay ee eerago iyo batalo igu ukhuumeeyey ee omaska beerdhiga tukaha igu ormaysiiyey, nimankii ayaantii gumburo obadii dhiibay ardaashii jidbaali heshee igu unuungoysay, Nimankii uluuf iyo uluuf igu agoomiyey, nimankii adduunkaygii dhacay adhiya geelaba anigoo islaama kuwii ii arxami waayey, nimankan Ilaahow lahaa aayadayga doono abaalkayga, nimankii baashe ii istaxin waayey, ahabtii ergeyntii kuwii lagala ayn waayey, nimankii ijaabada ka tegay aakhiru zamanka, nimankii Ibliis nagu diree naga ajoonayay, nimankii arlada eebbahay naga ugaariyey, nimankii awaaraha buska leh nagu eryoonayay, nimankii abaartii caleed barina aatiyey, argalkii rasaastii kuwii nagu ijbaarayay ee urugadan qabiyo ceel igu abaasiyey, nimankii ilmada iga qubee oohin iga keenay, nimankan ku alaaladay markii uunku wada jiifay, nimankii ajuurada cunee iibka ii bixiyey, nimankii intaas nagu falaan naasraarin, waxbayay addoomaha Ilaah noogu aargudine, waxbayaan adduun layga siin eelintaydii, utuntayda waan heli haddaan iilka lay dhigine, araaraha intaan marahayay igu arkayaane, maruun baan sidii aar libaax ooda soo jabine, ashtakooda iyo warqado kuwan dacoodaaba, mar haddaanu shareecadu aqoon nimanka idoora, shahaadadiyo ma rabo ina walaalintooda, mar haddaan wadaad aayatiin leh ila ekeynin ama aniga lay odhan karayn tanu ahaan mayso, allow yaa af lama daaliyee iga asluubaysta. Jeerkii xarunta Daraawiishtu ay deganeyd Ayl iyo Ilig, meel bannaan ah oo la yidhaahdo Gelingaale, ayaa dhowr gabdhood waxaa loo dhiibay ari tiro badan oo la damacsanaa in loo qaybsho niman Daraawiish oo madax. Hase ahaatee dhurwaa horar ah ayaa gabdhihii adhiga maarugu waayeen. Gabdhihii ariga ilaalinayay mid ka mid ah ayaa waxay u tagtay Xuseen Dhaqle oo ka mid ahaa madaxdii Daraawiishta. Waxay u sheegtay in adhigii ay uga maaro waayeen dhurwaa horar ah. Intaanu dhammayn miyaanay habboonayn, ayay tiri, in si uun loogu taliyo. Xuseen isagoo ujeeddadiisa weyni tahay in hadalkaasi faafo si wax loo qabto, ayaa gabadhii waxa uu ku yidhi: "Dhurwaaga waxaad ku tidhaa, dhurwaa adhiga leh, eebiistaadkaa leh, oo niman kudili dabley baa leh, oo niman kudili baa leh, waa niman Daraawiisha, Gaaciye Mataan baa leh, Geeraarshihii baa leh, laba ilmo garaad baa leh, Cabdalla Suldaan baa leh, Carab Galacyo Dheer baa leh, Cumar Dabagabooyaa leh, Joofee Jidhiidh baa leh, inantii Caddayd baa leh, Cawrala Dabley baa leh, Suuban aan samrayn baa leh, samawadoo ka daran baa leh, yaangamas lagu qarine gablamoo isaga leh." Sayidka markii uu geeraarkaasi maqlay ayaa isagoo dhurwaagii u doodaya waxa uu tiriyey gabaygan: "Xuseenow, aqoon xume erey yar baan ku lee. Awal hore haddaad tiri Eebbaa adduunka leh, eegana maxau tiri annagaa aryowga leh? Inaad laba aflaysaa maansaxin karaysaa? Ma alloo kalaa tahay mise waad ka adag tahay? Waar maadaa ardaal yahow arsuqayga celin kara? Adba waa ku uumee maanaan abuureen, mise ani adigaa eebbaweyne kala xigna? Ayaantaan afuro helo maxaad ugu umlaysaa? Ileen waa Ibraahim caaqiba gudiinkiis, mise waa Ogaadeynayo aflagaadadiisii, mise waa Iljeex iyo umuurtuu ku kici jiray? Gaaciyo Aboodiya ma aabbaan ka leeyahay? Haddii uu islaan yahay Ingiriis ma aadeen oo inamadiisii agoon uguma taliyeen. Cumar waa aboote miyuu ii olmamayaa? Joofeyga odaygaana miyuu orod holayaa? Cabdulla eeba kolay tahay miyuu aala leeyahay? Inta kaleoo aad sheegtayna waa oorye naaga, adiguna uruuf yahow anigaaba kaa adag. Aawiye ma jeerteen waa in adeerkay tan iyo aamunuudii ilig baan fadhihi jiray. Abtirsiinyahaygu waa reer Uwaadh Cumar, adiguna adooga ubataalu lahaan jiray. Haddaad aamintoon tahay orod aayar iga guur, haddii kale ha ooyine adkaysaan kule." Muslim iyo gaalba dadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka geeska ahaa waxay ku tilmaameen inuu doowgii sharciga ka tallaabsaday oo dil iyo dhac u bareeray, dad wixiisana xalaalsaday. Haddaba isagoo ka warramaya naftiisa, ujeeddadiisa, islaamnimadiisa, aqoontiisa, deeqdiisa, aftahanimadiisa, jahaadkiisa iyo walaaltinimadiisa ayaa gabaygani uu tiri: Nin Ilaah yaqaan oo sharciga ku isticmaalaya, shahaado loo qoray nimaan kala ilaaweyn oo aan inkirin xaq waa la ogolaaday, nin salaada uqaada faral u adoominaya oo dagada oofinahayo ugubka dhiibaya oo aan afurin soonku waa bilaha iideede, adduunyadii xoolaha ninkii aragti dhiibaya oo inuu oho yidhaah ka istaxoonaya oo aan bakhaylnimo abkiis lagu ishaarin, nimaan diinta aafuu galayn aakhiru zamanka oo aan Amxaarada sidii obo u yaacaynin oo gaalka oorida ku taal u askariyeynin, nimaan abuurka Soomaaliyeed ka anfitaagin oo aan ajuurada kufriga ugu adeegin oo aan ardayga beeseed u ashtakoonin, nin jahaad hoominayo ubaxa loo saaray Ingiriiska eyga ninkii ugu unuuxiyey oo libin ajir leh soo helo or iyo geeraar. Nimanyow, aqoon xumadu waa ardaalnime, asraar ma fiicnee run baa lagu arooraay, ninkii ayniga lagu yaqiin sow islaan maaha. Shir agugay, waayeel abyamay, tala ashaadooday, irda jiqa albaaba isku xidhan ee la bixin waayey, xaajadaas afraha duubatee loo ulmami waayey, nin aqoon leh aaw iyo haddii odaya loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado, ninkii maalintaa ka arinshaa caaqil sow maaha. Weyweyda qaylada hadday ubatada yeedho, sangootida ilwaada leh haddii agabta loo qaado, awaaraha buska leh maalintuu Xamar abraarayo, maalintii warmaa ooftiyo adhaxda la isgooyo, maalintuu aboodii ku lalo ubaxa loo daato, maalintii isaayuhu ka dhaco idil dagaalkeeda, maalintuu fuluhu naga ordo alabsamoo rooro, maalintaan ragaan loo ilayn naga ugaaroobo, maalintaa ninkaan aarsan sow aarka dhacay maaha. Nimaan idabdaroonin xil waa laga joodaay, aflagaado aan jirin nimaan kuula imanin oo kaa asluubanahayo kaa istaxoonaya, ab uu yahayba aadmiga ninkii sameeye keenaya, abtirsiiye kii xigay nimaan iniq u dheeraynin, addoomaha Ilaah nimaan kala irdhaynin, ninkii aamusoo shib ah haddii erey xun loo geysto aan kula ekaakimin intuu ururku soo joojo, aan xaajo awgeed la gubay ubacda jeexin, anfaaciga adduunyada nimaan ku anfariirin oo xeeryo soor lagu akhatimay eber ka yeelin oo sidaa ardaal wax u cunayn alam ka siinin, intuu aqalka baajiyo nimaan arlada guulguulin, aagaanta ciirta ah nimaan aaska dhiganin oo aan qumbaha awdanoo ilaxir u jiidanin, caaqibadii loo galo nimaan kala ilaaweyn oo ku ixsaanfali intuu edeg adduun joogo oo aan abaaldhac aqoon sow ikhyaar maaha. Adhi badan, lo iyo geel intii mulug adduunyaad ugub dhalaya, qaalmaha umulee laga unungooyo, eeraan fardood iyo garmaan aradka duulaya, aqal weyn aroos bilic leh oo ilaxir loo yeelay, inan quruxsan oo lagu ashbahay uunsiiyo khaylib oo qool asliya loo gasho jalamtu eedaan, nasteexiya wanaag ee ninkii ilinti kuu keenay, amuurtaad leedahay ninkii kuu abeynaya, adduun iyo aakhiro ninkii kuu islaaxinaya, ninkii maalintaad iilan tahay aana kugu qaata oo aan abaaraha dhacay ooda kugu jeedin, itaalxumana aan kaaga tegin, sow ikhwaan maaha.